Maanta oo ku aadan taariikhda Black History ama taariikhda dadka madow ayaa waxaa loo gartay magaalada tan London degmo ku taalo oo la yidhaahdo Harrow in halkaasi dareen gaara ay ku qaateen deegaankaasi dadka degan, iyaga oo u xusay ama u qoondeeyey inuu yahay Maxamuud Ducaale, wariyaha caanka ah ee reer Somaliland ee ka howlgeli jiray BBC da iyo TV-ya kale oo madax bannaan iyo barnaamijyo gaar ah oo uu leeyahay oo ka soo bixi jiray TV-yada la iska arko, ayaa waxaa halkaasi loogu gartay inuu yahay shakhsiyad ku habboon in taariikhdiisa maanta lagu soo qaato Black History. Haddaba xafladda tan oo aada u ballaadhnayd ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmadaasi Harrow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalkan Britain iyo golaha deegaanka ee dalkan Britain, iyadoo halkaasina uu goobjooga ka ahaa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo reer Somaliland, iyadoo oo halkaasina taariikhdiisa ay kaga warameen dad aada u garanaya lana soo barbaaray ilaa yaraantiisii. Guud ahaanba dadka halkaasi ka hadlay oo runtii ammaan kala duldhacay Maxamuud Ducaale oo ahaa wariye ruugcadaaya iyo dhallinyarada xafladda tan qabatay oo iyagu degan ama deegaan ahaan ka soo jeeda xaafadan Harrow, runtiina aada loogu mahadnaqay, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u malaynayaa taariikhdeenu maanta ka hadalnay waa dhibic marka loo eego taariikhda mujaahidka Maxamed Cabdi Cali Ducaale. Habso waxay dareentay inaan u baahannahay taariikhdan, waayo way lumi karaysaa yacni. Marka maalintan oo Black History Monthka la dhaho amba dadka madow oo isbeddelka adduunka ka sameeyey, waxaan dareennay waay annakaan iskaga bilaabi weynay dadkeenna qiimaha iyo qaayaha leh inaan xusno oo taariikhdooda soo bandhigno.
Waxay dadku muujiyeenba inay taariikhdiiba inay daneynayaan, inay imakaba u soo jeedaanba ina la sii ballaariyo. Marka xilkaa dheeraadkana saaran wayn qaadnay si dhaqso badanna, xaflada labaadna waynu soo dhaweyn doonaa, insha Allah.
Alxamdulilah, horta Ilaahay kasakow waxbay noomay qabsoomaadeen. Waa fadliga Ilaahay ayaan meeshaas kugu keenay. Runtii baraarujin bay noo ahayd oo waxaad moodaa waan wada naqaanay Maxamuud, laakiin wax badan kamaanu aqoon inuu wariye ahaa. Waanu aqoon, waanu naqaanay, laakiin taariikhdiisii inaan kusii dhiirano, inaan sii barano ayaa waxaan ku inoo suurta gashay.
Inay Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo
Xafladdii aad qabateen maxay kula tahay? Xaflad successful bay noqotay? Waad ku qanacsan tahay?
It's been very successful, alhamdulillah.
Yeah.
Absolutely.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
But I'm so happy to now hear about the heroes from the community as well. So let's celebrate them, not just during the Black History Month, but celebrate them all the time, as we have a place called Arc Center in Green Hill. So we can always have an exhibitions there as well and celebrate everyone. So once again, we've also got councillors here as well. Councillor Mr. and Mrs. Hanson, Councillor Chaudhry here. So it's nice to see that there is a representation from the council here as well. So let's work together and make our Harrow better than it is. Work as a cohesive community, learn about each other's culture and tradition so that we can live in harmony and peace in our borough. And let's pray that we stay that way. Thank you very much.
Assalamu alaikum. It's a real pleasure to join you this evening, and as you gather from the start, I'm fluent in Somali, but because Mr. and Mr. Henson, Mr. and Mrs. Henson are here, I'm going to continue to speak in English if that's okay. I feel very lucky as the MP for Harrow West to have a very strong and a very large in Harrow to celebrate Black History Month, and in particular to celebrate, as we should do, in a History Week.
Horta marti sharafka qiimaha badan iyo dadka meesha ka soo qayb gala ee mayorku ay naga baxday, xildhibaanka degmada Harrow, safiirkeenna Nasir oo ah councillorkeenna, and all the other councillors here, thank you very much for participating here. History means, first of all, his story. So today we are going to say the story of Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Waxaan intaa i raaca orda dadku haddii aanay taariikhdooda ay iloobaan oonay iman oonay baran oonay carruurtooda barin.
Qofka aan taariikhdiisa hayni, meesha uu ka yimi aan garanayn, meesha uu ku socdana ma yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay marka hore. Waxaanan idinka mahad celinayaa sidan qiimaha badan ee aad halkan caawa isugu timaadeen idinkoo sharfaya ninka qaaliga inagu ahee Maxamuud Cali Ducaale. 14-kii bishan aynu ku jirno safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland shir baanu gallay, shirkayagii shaqo. Runtii ajandaha iyagana wuxuu ahaa inaanu annagoo safaaraddii aanu Maxamuud ugu tegno gurigiisa, u soo ducayno, soo aragno. Dabeedna dhowr maalmood kadib baanu ogaanay in barnaamijkani uu socdo. Kadib baanu shir dambe gallay, waxaanaanu go'aansanay inaanaan ka maqnaanin annagoo safaaraddiiya oon maanta idiin imaadno. Taariikh weyn buu runtii nagu leeyahay sidaa halkan laga sheegay. Haddii aynaan Maxamuud iyo kuwa lamidkaa taariikhdooda ilaalinna, kuwa dambe iman doonana taariikhdooda ilaalin mayso.
Runtii wuxuu aad iyo aad u tababaran jiray wariyayaasha yaryar oo kale oo faafreebka oo dhan u sheegi jiray, dawadan iska colaada ka soo tabanayana wuu ahaa. Marka wuxuu aad iyo aad iyo aad isugu taxallujiyey inay tafatiraan waxyaabo alaaliyo wixii colaada ka gurinaya o dhan inuu ka reebo barnaamijyadooda.
Maanta xafladdan aynu joognaa waxay xaflada kale ka duwan tahay, waa xaflad Ingiriiska ka dhacdo caana oo la yidhahdo Black History Month. Waxaa markaa aad anigay farxad geliyay iyadoo maanta aqoon-yahan Soomaaliyeed ama qof ummadda magac weyn ku leh aynu ku xusayno. Dabcan haddaan dib ugu laabto Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, wuxuu aniga dib igu celiyaa xusuus aad u dheer oo xilliyadii aan yaraan iskuulka dhigan jiray oon codkiisa ku raaxaysan jiray ama aan barnaamijyadiisa jeclaa ilaa aan weynaadoon Ingiriiska imid oonu saaxiib dhow noqonnay. Haddii dabcan aan xuso barnaamijyada dadka ku reebi doono xusuusta, waxaa ka mid ah barnaamij uu bixiyey Xusuus Reeb. Barnaamijkaasi dabcan 300 oo sano ayuu ka fargaraynaya. Ilmaha yar imaka nooli wuxuu ka ogaanayaa cimrigayga aniga barnaamijyada socday iyo ka aabbahay iyo ka awiyaday. Dabcan waa barnaamij ka duwan barnaamijyada weriyaasha kale sameeyaan. Wuxuu intaa dheeraa weriyaasha kale dabeecado fara badan oo wuxuu lahaa dadka oo dhan isku wado oo cid walba ay isfahmaan. Walaalkay waxaan u rajaynayaa cimri dherer, caafimaad qab iyo guul iyo gobonnimo. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa from Australia to here. Waxaad chance u heshay inaad la kulanto xaflad qiimo badan adigoo arrimo shaqo u yimi halka kan. Balada socdaalkaaga iyo caawa iyo munaasabaddan.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Dhammaan saxaafadda Somaliland meel kastay joogaanna aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waa sidaad sheegtay, fursaddani fursad aad u muhiima weeye, fursad aad u qaaliya weeye, fursad aynu caawa ku maamusayno aynu ku xusayno haldoorkeennii, haldoorradeenna haldoor ka mid ah Maxamuud Cabdi Ducaale. Waxa weeyaan dee saxafi qiimo badan, saxafi qiimo badan leh oo runtii dalka iyo dalka dibaddiisa iyo qurba joogtaba kulle weeyaan. Inaynu maamusno iyo intan in ka badan inaynu ku maamusnona runtii u qalma. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad ugu farxay runtii communityga Soomaalida ee meeshan aan joogno ku noole Harrow Street ama degmadan siday isku xidhan yihiin ay hawshan u soo organise gareyna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay tusinaysaa inaynu gacmaha isqabsanno. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo isaga iyo inta kale ee xanuunsanaysa meel kastay joogaan caalamka muslimiinta, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Marka dareen aad u weyn oo aad u xoog badan baa runtii ay ii samaynaysaa. Waanaanu booqanaynaa, gurigiisaanu ku booqan doonaa anigii guddoomiyaha xisbiga haddaa leyd.
Golaha deegaanka ee dalkan UK xildhibaan ka mid ah ayaa isaguna goobta jooga oo dhallinyaro ah. Adeer, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba kelmadood aan kaa weydiiyo caawa iyo munaasabada tan aynu joogno ee wariyihii weynaa ee Somalilanderka ahaa. Maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin TV-ga Qaranka Somaliland. Marka horse horta waxaan rabnaa inaan Ilaahay u barino inuu waryaheena mujaahidkeena Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo, ka dulqaado. Talabaad, maanta waxay ahayd isu imaatan aad u weyn oo maanta cid naga maqan may jirin. Safaaraddii, xildhibaanadii baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, shicib, xisbiyadoo dhan aad baa maanta isla yimid. Taasna waxay ku tusisaa qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta ku lahaa bulshadeenna.
Munaasabadda maanta aan nimid, Maxamed Ducaale waxa weeyaan nin wariye qaali ah oo in badan aan dhegeysan jirnay, xitaa annaga oo daayar yar ah ayaan aad u dhegeysan jirnay ninkaas warinimadiisa iyo habku u dhigayo wararka iyo siduu historyga ku sheekeynayo. Yacni dadka waxa weeyaan marka la yidhahdo maanta waxa hadlaya, warka sheegaya Ducaale iyo Cawke, waana sugi jirnay markaan Carabta Sacuudi Arabia joognay.
Maxamuud Ducaale wuxuu ahaa wariyaasha aan aad iyo aadka u daawado oo aan aad iyo aadka u dhegeysan jiray, hadday noqoto taariikh iyo qaabka uu u soo tabinayo barnaamijka. Runtii waxa uu ahaa qof ku dayasho mudan oo runtii meel kaga yaala warbaahinta reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay Ilaahay marka hore ha caafiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Marka waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan.
Maxay waxyaalo badan baa dadku ay ka faa'iideen barnaamijyuu lahaa. Adiga maxaad munaasabadda tan caawa odhan lahayd, maxaad se ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday taariikhdiisii oo aan si fiican halkan uga dhegeystay ayaan ka faa'iiday xafladdan caawa aan joogo. Waxaan kaloo la kulmay wariyaal kaloo fara badan oo ka socda Somaliland, oo ka socda mataqaanaa bulshada dhexdeeda, ka socda reer UK ah ayaan iska baranay, ayaan isku aragnay oo long time sukaa dambeysay. Waxaan kaloo ka faa'iiday xafladdan waxa weeye sida mataqaanaa Somaliland isku duuban tahay ay u xasuusanayso mataqaanaa dadkooda haldoorka ah. Taana wax ku dheedo wax muhiim weeyaan.
Khaalid, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Caynaawi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan caawa goobjoog ka noqday meel amaba goob lagu soo bandhigayo taariikhdii iyo weliba xusuusihii maaragtay waryaheena weyn, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiye, Maxamed Ducaale, oo runtii ka mid ah weriyaasha qaran ee maaragtay guud ahaan dadka Soomaalida uga tegey taariikhda, innagoo ku wada xasuusanna barnaamijkiisii Xusuus Reeb, oo runtii maanta la hayo amaba uu yahay barnaamijka keliya ee weriye Soomaaliyeed uu duubay isla markaana ka tegaya taariikh mahadhaa oo maaragtay qarniyada soo socdaba uu waraysyadii uu qaaday aynu wada ognahay guud ahaan taariikhda Soomaalida ku saabsanaa, hadday tahay qarniyadii tegey ee maaragtay innaga inaga horreeyey iyo qarniga maanta aynu joognaba dad la fac ah uu taariikh ahaan uga reebay. Oo maanta runtii haddaad YouTube ku qorto Maxamuud Ducaale, runtii ay kuu soo baxayso barnaamijyada uu ka tegey. Waana runtii weriyaasha la wakhtiga ah. Waxaad mooddaa Maxamuud Ducaale inuu xoog uga duwanaa oo uu noqday weriye la jaan qaaday idaacadihii iyo maaragtay warbaahintii hore ee traditionka ahayd iyo tan dambe ee maaragtay TV-yadu ay ka midka yihiin. Waana sababta u sahashay baan odhan karaa inuu taariikhdaa quruxda badan leh ee maqal iyo muuqaalka ahba inoo reebay.
Aad iyo aad baa Cilaa ugu mahadsan tahay, adigoo si weyn habeen iyo maalinba jaaliyadda Somaliland iyo TV-ga qaranka u dadaalaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay arrinkaa aa qabatay.
Maanta iyo munaasabadani maxay kaaga dhigan tahay?
Ma waa ii farxad weyn. Odayga Maxamed Ducaale anusku ilaa from 1995kii waddanka markaan imid aan la joogay, aan ilaa iminkana war ka hayo. Ilaahay caafimaad sarreena horta ha siiyo, laakiin intaasoo dhanna waa nin u qalma intan iyo in ka badan. Marka waxaan jaaliyadda amba Soomaalida o dhan waxaan ku baraya ninkaasoo kale intana la iloobin, hadduu nool yahay iyo magaranaysa hadduu geeriyoodaba, waa in la xasuusnaado si emotional iyo magaranaysa taariikhdii uu ka tegey loo xasuusnaado, insha Allah.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.